Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn gaaran ku samayn doono kulankii kasoo idlaaday garoonka Mire Awaare Stadium ee magaalada Garowe. Kulan dhex marayay gobolada Cayn iyo weliba gobolka Karkaar oo ka tirsanaa Group A. Ciyaar xiiso badnayd oo soo gashay 9-kii bargalabnimo ayaa waxaa fooda isku daray gobolada Cayn iyo weliba gobolka Karkaar oo kulamadoodii furitaanka guuldarro kala kulmay xulalka gobolada kale ah Sool iyo weliba gobolka Nugaal. Bilaabashada ciyaartaba labada xul waxaa laga dareemay weerar iyo weerar celis, halka taageerayaasha ay uga sacbatumayeen tarabuunka ciyaarta. Xulka gobolka Karkaar oo ka muuqatay isa soo diyaarin zaa'id ah maadaama kulankiisii furitaanka laga badiyey ayaa shabaqa xulka gobolka Cayn gaaray daqiiqadii 25aad ee ciyaarta. Xidiga u wata lambarka 16 ee Cuujka ayaa shabaqa gobolka Cayn dhex dhigay gooshii koowaad, ahaydna gooshii furitaanka ee ciyaartii galabta.
Karkaar, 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 Karkaar! Xulka gobolka Karkaar daqiiqadii 25aad qaybtii hore ee ciyaarta waxa ay ku guulaysteen inay soo taabtaan shabaqa goorhay waardiya shabaqa xulka gobolka ee Cayn Jekey Kujka.
Weerar iyo weerar celis, ciyaarta waxay kaambiyad hore kusoo idlaatay 1-0 ay ku horkacayso xulka gobolka Karkaar. Isku soo laabashadii ciyaarta, xulka gobolka Cayn ayaa la yimid weerar isdaba joog ah isagoo harsan waayey shabaqa kooxda gobolka Karkaar, balse taasi kamaysa dhigin in shabaqooda la gaaro oo ciyaartu waxay ku soo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday xulka gobolka Karkaar, taasi oo ka dhigaysa in Group A uu sii cakirnaan doono. Haddaynu fiirino kala sarreynta gruubkaasi, gobolka Nugaal iyo gobolka Sool oo min 4 dhibcood leh ayaa horkacaya gruubkaas, taasi oo ka dhigan in gobolka Karkaar oo 3 dhibcood la yimid kaalinta saddexaad soo galay. Koobka gobolada Puntland oo si habsami leh uga socda magaalada Garowe iyo garoonka Mire Awaare Stadium waxaa maalinimada beritaa fooda isdari doona labada xul ee hogaaminaya Group A oo kale ah xulka gobolka Nugaal oo la ciyaari doona dhiggiisa gobolka Sool. Labadani xul ayaa waxay kala leeyihiin min 4 dhibcood, halka gobolka Nugaal uu leeyahay 2 gool oo plus ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbaahinta Anfac Cable TV oo si toos aad uga daawataan kulamada ka dhacaya garoonka Mire Awaare Stadium kana tirsan koobka gobolada Puntland. Warbixintan waxay idaga imaanaysaa xarunta dhexe ee TV-ga warbaahinta Anfac Cable TV ee magaalada Qardho.